Asalaamu calaykum. Waa barnaamijkeenii Hal Daqiiqo Ku Ogow. Iska gud waajibaadka, saaxiib, oo channelka ku soo biir, like-na noo saarso, dad badan u gaaro. Maxaa ku dhacay jirkaaga haddaadan isticmaalin 2 bilood gudahood wax biyo ah? Haddaba soo dhowow. Saan la wada socno, biyo waxay lama huraan u yihiin howlaha kala duwan ee jirka. Haddaba maxaa jirkaa ku dhacaya? Sawiro inuu kugu dhacay fuuqbax deg deg ah, waxaana la kulmaysaa calaamado sida afqalayl, kaadi madow, daal iyo madax xanuun. Waxaa kaloo laga dhaxlaa markuu fuuqbaxu sii xumaado madax furnaan, wareer joogto ah, qaraaca wadnaha oo xoogaysta, kaadida oo hoos kuu dhacda, maqaarka oo bilaabay inuu qalalo iyo daciifnimo aad ka dareento murqaha. Waxaa kaloo laga yaabaa inaad dareento jahwareer ama xanaaq xaddhaaf ah. Dhibtan waxay kaloo kuu horseedi kartaa dhibaatooyin halisa ay ku jiraan dhaawac keliyaha kaa soo gaara, caabuq ku yimaada kaadimareenka iyo indhabeel. Waxaasoo dhanna waxay dhacayaan haddaad muddo 2 bilooda aadan isticmaalin wax biyo ah. Haddaba ku dadaal daryeelka naftaada iyo isticmaalka xaddi badan oo biyaha maalintaada, adoona raacaya.